بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أنكو قادنيني قصص في القرآن الكريم. Waxaan maanta ka warramaynaa dhowr qiso oy ku jirto qisadii Asxaabul Acraaf. Waxaan horaysiinaynaa qisadan uu sheegay imaamu almufasiriin Ibnu Jariir Atabari. Waxaa jiray buu yidhi laba nin oo mu'min iyo kaafirah. Labada nin waxay ku shariikoobeen, ay shirkad ku ahaayeen tijaaro iyo ganacsi. Lacag badan bay ka heleen, faa'iido badan lagu tiriyo ilaa 8,000 oo diinaar baa lagu tiriyaa. Midkood wuxuu ahaa mid xirfad leh ayuu ahaa, waa ka kaafirka ah, xirfad buu yaqaanay, shaquu yaqaanay. Ka kale lacagtiisu u dhiibtay ahayd.